Allahu akbar.
Boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka markii uu waagu baryey iskugu soo baxay goobaha loo diyaariyey tukashada salaada munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, kuwaasi oo kale ah masaajidada, goobaha barxadaha iyo sidoo kale goobaha garoonnada. Waxaana munaasabadda farxadda ciidda awgeed la qaybsaday bulshada maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, aqoon-yahan, waxgarad, culimowdiin, siyaasiyiin, wasiirro, wasiirro ku-xigeen, agaasimayaal iyo madax kale. Hambalyaduna waxay u dhignayd sidan.
Iminkana waxaynugu soo kordhay culayskaa dadka qaxoontiga iyo dhibaatadooda. Qayladhaantaa waanu diray, insha Allah si khayr qabtana oo fudud oo wanaagsan oo aan iyana aynaan ku dhibaatayna waxbaa looga qabanaya, amba meel baynu isaga samayn amba waynu iska celin, labadaas may mid noqonaysaa.
Waxa marnaba aan laga maarmayn dadka iyo bulshada iyo mujtamacuna ay isku tashadaan. Beerihii nin walba beertiisa way haysataa, laakiin goof bay noqotay oo nina waxba ka soo saari maayo beertii. Laakiin waxaan u baahannahay si aynu maciishadda iyo nolosha qaaliyoobaysa dibadda inagaga xidhan aan uga adkaano, waa inaynu beeraheenni u jeesanno, waa inaynu beerihii wax kala soo baxna insha Allahu tacaala. Xukuumadda iyo dowladduna hormood bay idinku tahay insha Allahu tacaala. Taas aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya munaasabadda ciidda, inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoogu dhammaystiro, inagu gaadhsiiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda dhammaan innaga, dalkeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo muslimiintoo dhanba Ilaahay ha ku gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo barwaaqo.
Maalin ciida dhammaantiin waan idin salaamayaa, ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, siiba dadweynaha ku nool gobolka Awdal. Dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aynu aad u ducaysanno, duco fardiya iyo jamacba aynu ducaysanno. Ilaahay wuu inaga dulqaaday, wuu inoo ballan qaaday. Marka aynu si dhaba u barino Ilaahayna inuu ducada inaga aqbalo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga qaado culaysyada faraha badan leh oo roobka iyo madar khayr qabayna siiyo.
Dadweynaha reer Sheekh Cismaan iyo dhammaan shacbi weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Ilaahay amniga iyo ammaanka haynoo adkeeyo.
Ilaahba mahadle inagu soo maalinta khayr kale, Ciid al Adxa mubaarak. Waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo tahaniyadda ummadda islaamka meel kastoo joogaan, in Ilaahay khayrkeeda siiyo maalintan barakaysan.
Farxadda waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid alcaafiya dhammaantiinba. Anigo inankayga Carafaad waxaan igu islaaminayaa islaamka meel kastoo joogtaanba ciidda ciiddeena bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, كل عام وأنتم بخير.
Ilaahay acmaasha wanaagsan hanaga aqbalo. Ciidan barakaysan Allah ina soo gaarsiiyey. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda islaamka meel kastay joogto.
Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Sheekh Maxamed Cumar Barkhale iyo hooyaday Aamine Cusmaan Iile Baxal. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Waxaan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida, waxaan u hambalyaynayaa munaasabadda Ciid al Adxa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Allah inoo gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caan wa antum bikhayr, dhammaan muslimiinta farxadka ciida.
Ka salaamaya dhammaan iyo guud ahaanba ummadda islaamka. Aan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Muslimka waxaan leeyahay meel walba joogaan ciid mubaarak.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.